Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya cirka ayay isku shareertay, mucaaradka Soomaaliyana luuqad ka adag midii hore ayay kula hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay fariin culus gaarsiiyeen saaxiibada caalamka ama safiirada iyo diblomaasiyiinta xerada Xalane jooga ee xiriirka uu u jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa eegeynaa mucaaradka Soomaaliya qoraalka ay soo saareen. Sida halkanba aad kaga jeedaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya. Waxa ay yidhaahdeen Soomaaliya laguma maamuli karo oo laguma hagi karo keligii talisnimo. Waa qad cas oo ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kasoo laabto maadaama uu u bareeray. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya waxa ay yidhaahdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aan hal dhinac ah oo Soomaali halis gelin kara ama khatar ku keeni kara jiritaankeeda iyo sidoo kale socodsiinta dowladnimada dalka, maadaama beesha caalamka oo gacanta ku haysay Soomaaliya xiriirkii loo jaray la yiri waa dugoodeen, faraha kala baxa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa eegeynaa sida mucaaradka Soomaaliya ee arrintan ay kaga hadleen. Mucaaradka markii laga soo gudbana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku dhegan yahay go-aankiisii uu soo saaray ee ahaa in beesha caalamka aysan waxba ka oran karin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maxaa la gudban marka beesha caalamka? Maxay tahay tallaabooyin ah oo ay qaadi karto xilligan? Barnaamijkan ayaa ku odorosi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku eegi doonaa jihada siyaasadeed ee dalka uu qaadi karo maalmaha iyo sidoo kale toddobaadyada fooda inagu soo haya. Cabsi xooggan ayaa jirta oo ku aadan in beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka iyo Villa Soomaaliya xiisada u dhexeysa ay ka dhalato gacan ka hadal ama dagaal, inay arrintu isku bedesho, taas oo laga yaabo in saameyn taban ama saameyn aan wanaagsanayn ee ku yeelato guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Si toos ah nuxurka barnaamijkan waxaa ku eegi doonaa warqadahaas oo ay soo saareen ama warqadan oo ay soo saareen mucaaradka, isla markaana ay luuqad adag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weerareen, fariinna u direen saaxiibada caalamka, ayaga oo dhinaca kalena ka xaalmariyey warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu socodsiiyey James Swan, taas oo lagu dhaawacayay doorka saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Barnaamijkan dhinaca kale waxaan kusoo qaadan doonaa 23 xubnood oo ku jiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada, islamarkaana shir kaga qaybgelaya waddanka Switzerland. 13 ka mid ah ayaa fakaday oo waddan kale isku dhiibay ama wadamada Yurub ayay iska dhiibeen, halkaas tahriib ayay ku galeen. 10 xubnood keliya ayaa kasoo laabatay. Soomaaliyana waxay wajahaysaa ceeb iyo sidoo kale fadeexad. Xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee wasaaradaha ka tirsanaa haddii ay u baxaan shirar heer caalami ah, waxa ay rabaan in ay nolol ka duwan midda ay ku nool yihiin ay raadsadaan, ayaga oo tahriib ku gelaya wadamada Yurub. Fadeexadda arrintan ka dhalatay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wasiirka shaqada oo arrintaasi qaray. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya. Barnaamijkeena kama marna weerarkii cuslaa ee Israa'iil ay ku weerartay Iiraan. Ilaa iyo iminka hadalhayntu waa taagan tahay, hogaamiyaasha caalamka intooda badan waa ka falceliyeen. Waxaa laga yidhi ayaa soo qaadan doonaa iyo taliyihii ciidamada cirka ee Iiraan oo la dilay ama gantaala la helay. Muuqaalka laagaray, sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, sida aad la wada socoteenba, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, warqad ka soo baxday islamarkaana loo diray James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaa lagu yidhi beesha caalamka oo 10 sano wax ka badan jirta ama 15 sano jiritaankeeda kusii dhow gudaha Soomaaliya in doorkeedii markan uu isku dhammaaday, beeshu ama madashu ay noqotay mid duugowday, Soomaaliyadii shalay la maamulayana maanta aan gacan lagu hayn, laakiin dalkii ay ka jirto dowladnimo xooggan oo sharciyad haysata oo sal adag leh oo aan wax loo yeerin karin, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku tiri warqadii ay u dirtay beesha caalamka. Hadda waxaa eegeynaa, inta aanan wax kale gudagelin, warka ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya islamarkaana ay kaga falceliyeen qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee loo diray saaxiibada caalamka. Isbahaysiga mucaaradka ugu weyn ee Soomaaliya oo dhowaan lagu dhawaaqay islamarkaana Loogu wanqalay magaca Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu kala diray beesha caalamka ama madashii C6+, iyagoo ka digay in tallaabadani ay astaan u tahay go'doomin siyaasadeed iyo sidoo kale ujeesasho keligii talisnimo. Waxa ay tilmaameen mucaaradka Soomaaliya in go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay ay dalka ku keeni karto go'doon ama dalka in uu ka kala xirmo caalamka, sidoo kale deeqihii kaga imaan jiray dibadda iyo shisheeyaha u waayo. Sidoo kale waxa ay ku tilmaameen go-aanka dowladda ka soo baxay in uu ku salaysan yahay nidaam keligii talisnimo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan qofna kala tashan, isaga keligii go-aankaasi uu ku gaar yahay. Bayaan ay soo saareen Khamiistii Golaha Badbaadada Qaranka ama xalay ay soo saareen ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay si mas-uuliyad darro ah uga baxday hanaanada iskaashi ee caalamiga ah, iyadoo aan bixin wax bedel ah oo lagu kalsoonaan karo, taasoo sida ay sheegeen khatar gelinaysa guulihii laga gaaray dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale dimuquraadiyadda. Waxay yidhaahdeen mucaaradka ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka xukuumadda Soomaaliya ay qaadatay inuu yahay mid wax u dhimi kara dowladnimadii iyo sidoo kale dimuquraadiyiintii dalka oo in muddo ah lasoo raadinayay, sidoo kale in muddo ah baadigoob xoogan loo soo galay oo dowlado kala duwan ay kusoo dadaalayeen. Waxa ay sheegeen tani in ay tahay go-aan ama go-aanka madaxweynaha uu qaatay uu yahay go-aan qar iska tuurnimo ah oo bedelkiisa aan lahayn. Haddii saaxiibada caalamka go-aan laga qaatay oo la kala diray madashii C6+, waxa ay sheegeen mucaaradka in loo baahan yahay in la helo madal kale oo dalkana gacan qaban karta, sidoo kalena bedel u noqon karta saaxiibadii Soomaaliya in muddada ah gacanta ku hayay. Laakiin waxay sheegeen haddii aan lahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan heli karin wax bedel u noqon kara beesha caalamka, in ay qalad ku ahayd warqadii uu u diray James Swan. Tallaabadan deg dega ah waxay muujinaysaa, bay yidhaahdeen, leexasho halis ah oo laga leexday iskaashi midho dhala, waxayna dareenka ka jeedinaysaa go'doonka sii kordhaya ee xukuumadda. Waxa ay tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo ururay Villa Soomaaliya oo uusan gacan ku haynin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sidoo kale uusan gacan ku haynin Somaliland oo ay ahayd in la baadi goobo, wadahadal lala furo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uusan gacan ku hayn Soomaali, si gaara siyaasiyiintii mucaaradka. Taas waxa ay sheegeen marka madaxweynaha in ay keentay in uu ku hareereysnaado gudaha Villa Soomaaliya, isaga oo go'doonkaasi ku jira in mid kale uu isi sii geliyana waxa ay ku tilmaameen arrin khatarteeda leh oo dhinaca kalena dhaawici karta wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida dalka. Golaha oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah waxay u dhaleeceeyeen warqadii daraato ama 10-kii Juun loo diray Qaramada Midoobay, taas oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ku tilmaamay madasha C6+ mid duugowday oo aan waxtar lahayn xilligan la taagan yahay. Waxa ay sheegeen taas inay ka xun yihiin oo ay dhaleecenayaan, cambaareynayaan, sidoo kalena raaligelin ama xaalmarin ay ka siinayaan beesha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya garab taagan in muddo ahna garab taagnaa oo taageero kala duwan usoo muujiyey. Joogteynta C6+ sida aalad siyaasadeed oo dibadda laga maamulo waxay tahay mid dugowday oo waxyeelo leh, ayuu yidhi Cali Balcad, isagoo xusay in madashu wax u dhimayso madax banaanida Soomaaliya, waxayna abuureysaa, buu yidhi, sawir ah in dalku weli hoos imaanayo faragelin shisheeye, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gelgelanayso sida qoraalka lagu sheegay, isla markaasina lagu yidhi ma soconayso beesha caalamka wax la yidhahdo. Madasha C6+ oo la aas-aasay in ka badan 10 sano ka hor ama sanadku markuu ahaa 2010-ki, waxay isu keentay daneeyayaal caalami ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden, Etoobiya, Midowda Africa, Midowda Yurub iyo IGAD, si ay uga taageeraan Soomaaliya geedi socodka siyaasadeed, doorashooyinka iyo dib u habeynta amniga. Ujeedadooda ugu weyn waa intaas, inkastoo dana kale oo qaasa oo ay leeyihiin ayagu, haddana waxay kasoo shaqeynayeen sanadihii lasoo dhaafay intii ay dalka joogeen sidii ay Soomaaliya kusoo kaban lahayd. Marka maanta in lagu abaaldhaco ayay ku tilmaameen mucaaradka Soomaaliya inay tahay wax gef ah ama qalad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in cutubkaasi hadda lasoo afjaray oo uu dhammaaday. Soomaaliya hadda ma ahan Dal ku jira marxalad kala guur ah, ayaa lagu yidhi warqadii loo diray James Swan, ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waa dal madax bannaan oo leh hay-ado dastuuri ah oo shaqeynaya, nidaam dimuquraadi ah oo bislaaday iyo aragti qaran oo cad oo ku salaysan nabad iyo horumar, ayaa lagu yidhi qoraalkii dowladda Soomaaliya ay dirtay, islamarkaana saaxiibada caalamka loogu sheegayay in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaase waxa ay aaminsan yihiin qudhooda in sheegashada dowladda ee madax banaanida ay tahay mid dabooleysa dhibaatooyin gudaha ah oo sii kordhaya. Xilli ay aada muhiim u tahay in wadahadal loo dhan yahay la furo, madaxweynaha halkii uu ka xoojin lahaa wadatashiga qaran wuxuu kala diray, bay yidhaahdeen, golihii wadatashiga qaranka ee la isla yaqiinay ee ka go-aan gaari jiray masiirka dalka. Waxa uu u bedelay, bay yidhaahdeen, gole xisbi oo saddexdii madaxweyne goboleed ee usoo hartay, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, waxa uu ku biiriyey xisbigii dhowaan uu kaga dhawaaqay hoolka Sahal oo ugu wanqalay magaca cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka, sida ay sheegeen mucaaradka Soomaaliya ayna ku yidhaahdeen waramurtiyeedkii ama war saxaafadeedkii ay soo saareen. Waxa ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu hareer maray hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay ula jeedaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inuusan waxba kala tashan, sidoo kale inuusan waxba la xeerin oo uusan waxba kala xaajoon, halka dalka uu u dhaqaaqayana uusan waxba ka weydiin. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo war-saxaafadeedkaasi soo saaray waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu isu geeyey awoodda dalka, sidoo kale caburiyey mucaaradka, islamarkaana uu lumiyey kalsoonidii beesha caalamka. Saddex qodob ayay ku eedeeyeen. Marka ugu horeysa, in awoodda dalka isaga uu isku koobay oo uu isaga keligii awooddii ay ku urursan tahay, cidina uusan kala tashanaynin. Qodobka labaadna waxa weeye inuu caburiyey oo uu cadaadiyey mucaaradkii Soomaaliya. Qodobka kalena ugu dambeeya ay ku eedeeyeen waxa weeye inuu lumiyey kalsoonidii saaxiibada beesha caalamka. Awood urursiga khatarta leh ee uu madaxweynaha wado waa mid si cad uga muuqata kala dirista golaha wadatashiga qaran, adeegsiga xoogga milatariga ee lagu cadaadinaya qaar ka mid a maamul goboleedyada, faragelinta baarlamaanka iyo caburinta xoriyadda hadalka iyo warbaahinta madaxa bannaan, ayaa lagu yidhi Golaha Badbaadada Soomaaliyeed qoraalka ay soo saareen. Warqadda dowladda Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay, si gaar ah ergeygooda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, ayaa timid xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay shir qaran oo ay wadaan beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safaaradaha reer galbeedka iyo sidoo kale xafiiska UNSOM, kaasoo looga gol leeyahay in lagu xaliyo muranada doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka ka dhashay. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga soo horjeesatay hindisahan, iyadoo ku tilmaamtay faragelin aan loo dulqaadan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in dastuurka afartii cutub ee uu meel mariyeyna sideeda uu ku dhaqangeliyo. Sidoo kale waxaa ka go-an in 11-ka kale ee cutub ee dastuurka ka haray in la marsiiyo baarlamaanka, iyagana la ansixiyo, qalinkana uu ku dugo. Waxaa sidoo kale ka go-an doorashooyin toosa oo qof iyo coda in dalka uu ka hirgeliyo 55 sano kadib. Arrimahaasi iyo ka hadalkeeda ayuu u arkaa wax beesha caalamka aysan shaqo ku lahayn. Dowladda Soomaaliya weli waxaa ka go-an xiriir dhow oo wax ku ool ah oo ay la leedahay dhammaan xubnaha C6+ ama beesha caalamka, balse ku dhisan ixtiraam wadajir ah iyo yoolal la isla ogolyahay, ayaa lagu yidhi qoraalkii warqadda ama ayaa lagu yidhi warqaddii kasoo baxday Cali Balcad xafiiskiisa. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in iskaashiga beesha caalamka uu weli yahay lama huraan, oo waxa ay yidhaahdeen beesha caalamka weli Soomaaliya kama maaranto oo waa loo baahan yahay, maadaama ay qeyb ka yihiin kabka miisaaniyadda. Waxaan si daacadnimo leh ugu mahadcelinaynaa saaxiibada caalamka ee taageeradooda joogtada ah u fidiya Soomaaliya, ayay yidhaahdeen mucaaradka, iyagoo mar kale muujiyey sida ay uga go-an tahay nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Khilaafka siyaasadeed ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo ay kasii dareen kala khilaafaadyada gudaha ama khilaafaadyada gudaha ka taagan. Wadahadalkii siyaasadeed ee dowladda qorsheysay in la qabto 15-ka bishan Juun ayaa waxaa horey u diiday dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka tirsan Golaha Badbaadada Qaranka. Iyadoo labada dhinac ay ku adkeysanayaan mowqifyadooda, Soomaaliya waxay wajahaysaa khatar isa soo taraysa oo ah hakad siyaasadeed. Madax banaani dhab ah, ayay mucaaradku kusoo gunaanadeen, waxaa lagu gaaraa hoggaan daahfuran, go-aan wadaag ah Iyo iskaashi wax ku ool ah oo lala yeesho dhammaan daneeyayaasha gudaha iyo kuwa caalamka. Waxay yidhahdeen mucaaradka Soomaaliya, madax banaanida dhabta ah ee la sheegaya waxa weeye in marka ugu horeysa la helo hoggaan daahfuran oo lagu aamini karo dalka, sidoo kale la helo hoggaan go'aanada iyo awaamiirta uu gaarayo kala tashada dhinacyada ay quseyso. Sidoo kalena waxa uu sheegeen in iskaashi wax ku oole loo baahan yahay lala yeesho caalamka intiisa kale, taasina looga samata bixi karo marxaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Mucaaradka Soomaaliya warqadaas ayay soo saareen, waxay ku qorneed luuqadda afka qalaada Ingiriishka, waxayna ugu talagaleen in saaxiibada caalamka ay ku garab istaagaan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga soo horjeestaan go'aankii halka dhinac ahaa ee uu qaatay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana geesta kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dib kaga soo laabtay shir ku saabsanaa shaqaalaha adduunka oo ka dhacay Geneva, Switzerland, ayaa waxa uu ka sheekeeyey shirkaas iyo ahmiyaddii uu lahaa, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in wafdigii uu hogaaminaya oo ka koobnaa 23 xubnood, 13 ka mid ah ay u fakadeen Yurub oo ay tahriibeen. Waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed, shir ayay ka qaybgalayeen, waxa ay iska dhiibeen qaaradda Yurub, tahriib ayay halkaasi ugu ambabaxeen. Ceeb iyo fadeexad qaranka Soomaaliya usoo hooyatay ayaa arrintan lagu tilmaamay. 10 qof keliya ayaa wafdigii ka soo laabatay. Ila daawo wasiirka oo arrimahaasi oo dhan ka sheekeynay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore maala Ilaaha ku mahadsan runtii. Waxaan Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey maala caasimadeena, waddankeena, annagoo ka maqneen almost maala 13 beri oo aan u maqneen maala runtii maala shaqo qaran. Shirkan ILO runtii wuxuu ahaa shir macno weyn ugu fadhiyay dowladnimada Soomaaliya iyo dadkeeda. Shirkan wuxuu ahaa shirkii maala 113aad oo runtii sanadla ah, waana shir runtii maala saddex geesood ah, dowladda qayb ka ah, loo shaqeeyaasha qayb ka ah iyo ururada shaqaalaha. Shir wuxuu ahaa runtii aan meesha kusoo bandhignay dowladda Somalia waxyaalaha u suurtagelay dhanka maala sharciyada oo saad ka warqabtid maala sharciga shaqada ayaa ka mid ah maala guulaha u waaweyn dowladda maanta lagu faana ay ka mid tahay, oo 52 sano wax ka badan oo aanan lahayn maala ama maala sharci oo la jaan qaada standard ama maala dhanka maala shaqada markii laga hadlayo aan la jaan qaadan ayaan leenahay hadda, alxamdulilah. Waxaa kaloo ka mid ah maala waxyaalaha meesha aan maala guulaha aan u bandhigna waxaa ka mid ah maala aan u sheegnay maala caalamka runtii in maala shaqa la'aantu ay tahay maala musiibo oo si gaara nooga haysta annaga. Dadka badana waxay ka hadlaan maala insecurity ama amni darada laga hadlaa, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa sababa maala amni darada, maxaa sababa? Waana shaqa la'aanta waay. Marka taasna maala waxaa ka mid ah waxyaalaha aan u bandhignay inay maala dhalinyarada ay yihiin maala waddankeena ay u badan yihiin, haddana fursadaha shaqada ay yihiin kuwa aada u yar. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha meesha aan ku sheegnay muddadana ku cadeyna waxaa ka mid ah maala in maala shaqooyinka ama economical informal economics ama maala aanan mid rasmi ahayn meelaha lagu shaqeeyay aysan ahayn kuwa maala diiwaan gashan ama dowladda u diiwaan gashan. Taasina waxay keenaya marka dadka laga shaqeynaya naftooda in lagu xadgudbo. Marka 96% dadkeena waxay ku shaqeeyaan maala ama u badan yihiinba informal economics. Taasaana ka mid ah waxyaalaha nooga sare. Waxaa kaloo ka mid ah maala aan u bandhigay in maala haweenka ay yihiin maala tirada ugu yar dadka shaqeeya, almost 12% ayaa ka shaqeysa. Marka taasina waa musiibo oo runtii maala u baahan in la address garay. Shirkan wuxuu ahaa runtii shir runtii oo dowladnimada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya dhanka shaqada meesha ay ku joogto caalamka la tusinay. Waxaa kaloo noo suurtagal maa inaan la kulanno maala agaasimaha guud ee hay'adda ILO, Gilbert, oo runtii maala si fiican ugu soo dhowey. Waxyaalaha ugu weyn aan ka hadlna waxaa ka mid ah maala just transition inay nala shaqeeyaan, maadaama aan nahay maala waddan runtii oo climate change ama isbeddelka cimilada aada u saameeyey. Taasana maala Gilbert aada uu noogu xaqiijiyey, wuxuu inay maala murqaha ILO in maala lagu tijaabin doono Soomaali, maadaama ay tahay Soomaaliya waddan runtii maala horumar badan sameeyey dhanka amniga, dhanka maala shaqada. Marka waxay noo ballanqeen inay qayb ka ahaan doon. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan ka hadalnay, ma badneen, decent work counter bark ama shaqo sharfan ah ka mid ah. Taasina maala Gilbert wuxuu dhahay wuu noo ballan qaaday. ILO saad ka warqabteen maala waxay nagu saacideen dhanka sharciyadda, laakiin maanta waddankeena uma baahna sharci, wuxuu u baahan yahay ficil u baahan. Ilaan waa haysanaa, waxaan haysanaa sharciga shaqadaan haysanaa.
Waxaan haysanaa sharciga maala badqabka caafimaad goobaha shaqada aan haysanaa. Siyaasadda waxaan haysanaa maala runtii maala employment ama shaqa abuurka aan haysanaa, TVET-da diyaare. Marka intaasoo sharciyad maala dadkeena ama dhalinyarada macno uma lahan, waana luuqad ay fahmayeen ma ahan. Ilaahayna waxaan ka rajeyn annagana maala aan ka shaqeyna maala sidii maala shuruucdaas ILO-na diyaare u tahay inay maala waxyaalaha annaga aan taban inay noo ballan qaadeen. Marka waxaa kaloo ka mid ah inaan maala ka shaqeyno nafta conventionna. Waxaa jirta Soomaaliya maala intaasoo shuruuc ama conventionna oo waxaa jirta Soomaaliya ay ansixisay, ay ratify garaysay, laakiin conventionadaas report lama diro, sanad lama diro. Marka waxaan ogaanay meesha aan joogno. Waxaa kaloo ka mid ah maala side limiting aan la qaatay maala wasiirka dhigayga oo maala shaqada dowlad walaalahana Turkiga, Doctor maala oo ka mid ah maala Avad, oo runtii aan kala hadlay maala arrimaha shaqa abuurka, oo taasina maxaa aan u bandhignay inaan nahay maala waddanka aan walaalnahay, wax badana ay naga taageeraan Turkiga. Laakiin ha ahaatee taageeradaasi ama amniga ha ahaatee, waxay u baahan tahay in root cause ama maala waxyaalaha sababa amni darada aan kala hadlay. Waxayna noo ballanqay inay diyaar u yihiin. Waxaa nasiib daree runtii maala Turkiga, saad ka warqabtiin, maala waxaa jira heshiis dowladda Soomaaliya ay wada galeen oo 2016-da, laakiin heshiiskaas annaga dhankeena ma ka dhammaanan. Taasna waxaan ka shaqeyn doonaa inaan ka dhameyno oo maala aamarsanin golaha wasiirada, kadib baarlamaanka. Markaas kadib waxay noo saamixi doontaa, idinkana aad arki doonteen insha Allah saameynta Turkiga uu ku yeelan doono dhanka shaqada marka laga hadla. Marka aadaa umaastiin. Runtii shir wuxuu ahaa macno weyn nagu fadhi, guulow nagu soo dhamaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maxaa la inuu natiijada la taaban karin dadka in ay dareemaan. Waxaan si gaara u mahadnaqaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii maala garab istaag noo muujisay. Waxaan rabaa si gaar madaxda qaranka oo runtii maalmihii shaqadan ay socotayna maala culeyska jiray iyo wax waliba maala ay ahayn kuwa garab noo siiyey. Si gaaran waxaan u mahadnaqaynaa maala safiiradda oo runtii ahayd lafdhawr u ah shaqooyinkana maala ay nala daadi'inaysay. Annagana waxaan ku soconay waa si wada jira baan ku soconay. Waxaan ahayn maala dad maala ama maala wafdi oo isku beeje, si walaaltinimo ku wada shaqeeyay. Waxayna noo soo dhamaatay si guula. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maala intana Ilaahay noo dhamaystiran. Aadaa umahadsan.